Maya, sug, sug walaal. Puntland wax joogo dhan waa horgal, waa bullshit. Waxba sug, halkaas halkaa ku jooji walaal, halkaa ku jooji please.
Maxaan ugu darayaa? Ku joojin maayey Puntland nina adeer.
Maya,
Puntland dee walaal laga caliso, waa la wada dhistay. Intaa wanaagsan soo maaha?
Puntland iyo Somaliland waxa joogaba waa bullshit, waa horgallo dad kale u shaqeynaya. Ma danta SSC Khaatumo wax ka shaqeynayaad aragtay walaal 26-kii sano halkaas jirtay?
Maya, maya, inaadeer, maya, inaadeer, fiiri.
Walaalay gacalisoy, walaalay, hadalka ha iga dhexgelini.
Maya. Kafta u sheeg. Faham ma fahmin.
Hadalka ha iga dhexgelini.
Walaasha
Anigu
Anaa faasina, anaa faasina inaadeer. Fiiri inaadeer, dad way jiraan annaga ah oo u dhashay dhulkaas oo degan oo reer ku leh oo guryo ku leh oo hanti ku leh. Anaga nama matalaan ayaga. Reer Puntland waa deegaan bay ku leeyihiin, way degan yihiin, way ku dhasheen, waa dhulkaasay ka xisaabsan yihiin, shaqo kuma lihin. Annaga waxaa la yidhahdaa SSC.
Oo waxaas lagama hadlooyo.
Sample.
Sug walaalo, fiiri, dad ku dhashay iyo waxaas deegaan lagama sheekeynayo walaal. Waxaa laga sheekeynaya ninka Dhulbahante oo Puntland ka shaqeynaya 26-kii sano. Ma dan SSC Khaatumo u shaqeynayay mise danta Puntland uu ka shaqeynaya? Bal iiga jawaaba taas.
Puntland.
Anaga Puntland waanu u shaqaynaynay, macnihii waqti Puntland aanu ahayn way jirtay in adeer. Hadalka layskuma lafeeqo, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Haye, marka maxaa
Anagu Puntland ah oo mushaharkeega ka qaadana oo ka shaqaysana oo waxa weeye lacagteeda ka qaadana, yani hadarada waxaanu aaminsanay xilli uun Dhulbahanta inuu waxa weeye midnimadiisa iyo dantiisa uu istaagi doono xilliga doontaba ha noqotee. Ee adigu ha isku lifaaqin macnihii qof duruufaysan oo baahi hayso ee waxa weeye oo la soo taagan hadalkaad heshid lacag baad ku helaysaa iyo adduun iyo dee haddii Ilaahay
Baabka anoo baabka Puntland maad inaga xidhaanba dee. Warniyow, warniyow, wax dhegeyso walaalow, hadalka halkaa inagagaba xidhba, baabka Puntland horta halkaa inagaba dhigba.
Walaalo, baaska
Nin ka soo shaqeeyey iyo nin u shaqeeya toonna haba soo hadal qaadin, inaga daa. Taasi waa taas. Waxaan waxa weeye waxbaan wada lahayn awalba, wixii wax noogu daray ee odayaasha isku sheegayey, Allah u naxariistay, ayaa khaladkaa iyo dulmigaa naga galay. Awalba wixii waxa weeye qoorta noo geliyey ayaa dulmigaa naga galay. Iyagoo wax dhisan kara ayay nagu lifaaqeen. Waxa weeye inan gumeedka inan gumeedku dhalay ay yidhaahdeen tol baa tihiin. Marka nin u soo shaqeeyey iyo nin u shaqeeya inaga daa, labadaba halkaa inaga dhig. Haddama garatay? Ninka hadda jooga
Anaa soo saaray baa laleeyahay jiidu joogaa, marka muhiimay raalli noqo. Ninkani Puntland buu u xaglinayaa, marka uma baahni hadalladu ka hadlayo. Annaga wax Puntland u niikiya uma baahna, madaxweyne baa ka hadlaya waxaas.
Marka waxa weeyaan ninka ku dhashay, ka xilka u haya, kii xilka u soo hayay, waxaaba halkaa inaga dhig. Wixii xuduudda SSC Khaatumo ku jira ayaa ina quseeya ka hadalkooda iyo difaacitaankooda. Maceebaa intaasi?
Ma inaadeer ceeb maahay, bal wax yar siiya 2 minid anaa hadlo.
Ku soco, qaado.
Wiilkaas ilaa markuu soo galay weleefleef buu ka hadlayay. Anuu hadalladiisa waan dhegeysanayay, moogtii waa u fiirsanay.
Inuu qofka i tuuray waa qofma? Qofka i tuuray ii sheeg aniga horta.
War horta dhegeyso, anaa ku soo saaray qolkay, dhegeyso inaadeer. Ilaa markaad soo gashay Puntland unbaad u niikinaysaa inaadeer, ma fahantay? Inaadeerow gacaliye, Puntland qolkan lagama taageero. Adoo raalliya, anu gabadha qolkaa iskale anaa ku soo saaray. Waxa weeye wixii qaladaad geshid marka qofka ku soo saaraa iskale, soo ma ogid?
Sax.
Anigu amar waxaan u leeyahay inaan ku dejiyo, waayo wixii qaladaad ku hadashay anaa ku soo saaray. Balse gabadha qolkalaad la hadlasaa, laakiin inaadeerow qolkan Puntland lagama taageero. Annagu harti harti waxaa ma qorno, ma fahantay?
Haye.
SSC-deena inaadeer aynu wadano, SSC-deena aan duulino. Shalay inagoo isla dhimanana waa ti shalay lagulahaa annagaa ku xoreynay. Adu qofkii shalay lahaa waa ku xoreynaya, ma soo dhawaysanaysaa?
Inaad arga caliso horta, macnihii Puntland waa taageertay waad igu, laakiin waxaan ku taageeray ma ii sheegi kartaa iyo kelmadda aan ku taageeray?
Markaad soo gashay baad xitaa inaadeer bilowday Puntland waa wada dhalanay.
Dee ii sheeg qofka khaladkiisa waa loo sheegay, waa iska dejisay.
Ma inaadeer fiiri, anigu hadalladaadu dhan waa dhegaysanay. Waxaad lahayd Puntland ehel baynu nahay, haddana mar dambe oo dhexa waxaan ku arkay adigoo leh Puntland cadowgeena weeye. Marka isma qabato da inaadeer, adu labadaa kala saarba.
Inaad arga caliso. Qofka
Raallina noqo inaadeer haddaan ku dejiyo inaadeer, laakiin runtii anigu ma jecli qofka reer SS.
inaad horta
Wax yar inaadeer aan hadlo.
Horta raali, horta way hadalka dhamayso, waa yahay, waa kugu
Qofka reer SSC ee taageera Puntland ama u niikiya, wallaahi waa nabcahay, xabadna wuu iga xun yahay. Waayo sababtu tahay dadkii shalay, fiiri, gabdhaha reer SSC joogag hilibay u sameeyeen Calmiska, raggii waxaa ku dhimanayay raggii SSC. Qof idinka hadlayaa ma jiro raggiini dhaawacaaya Calmiska ku dhintay wax ka hadlaya ma aragta?
Bohoshii ay geli kari waayeen wiilkii intuu galay afarta dambe la galay ee qoryaha kala soo qaatay ee qoryaha
Haa, marka damiir yeesha inaadeer, ha u niikinina dadkan idinma rabaan.
Maya.
ka soo qaatay.
Cid hadal haysa ma aragteen ama microphone
Ma arkin, ma jirto.
Inaadana ha hadlo.
Mahadsani.
Bal inanka in yar siiya idinkoo raaliya, maadareyaal, raallina noqdo.
Ku soco.
Waxa weeye weligeed horta la isku khaldami jiray, laakiin waxaan odhan karaa aniga waad igu khaldantay, laakiin qof dumara baa tahay oo waxa weeye weliba inaad yartahay, waxaana ka soo qaadi maaya khaladka ah.
Noqo inaan ardaan kugu qaldamay, anaa ku raali gelinaya, laakiin
Waad igu khaldantay, waad igu khaldantay 100%, wallahi waad igu khaldantay.
Aniga?
Laakiin haa, waad igu khaldantay. Waayo sababta aad igu khaldantay baan kuu sheegayaa.
Qaladkaaga ma ku tusi karaa? Okay, dad baa markhaatiya meesha saaran.
Sababta aad igu khaldantay baan kuu sheegayaa.
Haye.
Horta waa mid anigu marka koowaad, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, cadeymaheedana waan hayaa, waana ku tusi karaa. Horta anigu waxaan ahay mulkiilaha reer SSC Khaatumo.
Okay.
Balooga iga qaad buu leeyahay qofka la yaqaan ayaa balooga saaray.
Horta ii kaadi.
Raalliya.
Waa la yaqaan.
Yaa biloogin Please, waxa bilooginayaa, please ha biloogina.
Balooga iga qaad buu leeyahay.
Qof ha biloogina, ani qofkaan rabin waa iska dejina.
Qofkee?
Qofka iga biloogina.
Alla yaqaan baa ugu qoran.
Ka qaad baloogka alla yaqaan.
Ma hadli karaa?
Ku soco hadda, Naciimiya waa markhaati kaa markaad hadlaysa in adeera ku soco, dhib male, waa ku dhegeysahana.
Horta anigu waxaan ahay nin reer SSC Khaatumo ah oo macnihii anigu aan isu aqaano eerash ama macnihii dhalad SSC Khaatumo ah baan isu aqaanaa. Waxaad igu tiri Puntland baad u nagis. Anigu walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa marka koowaade. Ninkii xasuustaa horta xasuusanay baa garan karaa, ninkii garan karaa unbaa garan karaa. Anigu dhulbahantoo dhan oo Somaliland oo halkaa mushaar ka qaata oo taliska toddobaad ah oo waxaan ku nin walba $200 uu qaato oo laascaanoo dadka waxa weeye laysku jaajuuso, anigoo nin yaroo dhalinyaro ah oo waqtigaa iskuul dhigta oo ubax soo kacaya oo waxbarasho macnihii markaa kow ka bilaabay baan intaan arkay waxaa Laascaanood ka socda. Alla baa sida adiga waxaan mustaqbalkaaga ma fiicna, hooyadaana ma fiicna, waxa weeye reerkiina ma wanaagsana. Bannaanka intaan maray baan halkaa ku dhuftay, dhabadaa maray. Markaasaa waxaan u tegey ninka la yidhaha Faysal Falaalo iyo Farxaan Maxamed Shuwaan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Buuro walbaa gutay adarow halkaasaan ka imisanaya sidan wakaas halkaas meesha la yidhaha Boocame iyo Buuro Wadal baan in badan waxa weeye jabhad ku ahaa.
Ma ka qaadeen block?
Garanaya Garanaya.
Sahla, wiilka boqolkaagaad ka
Dhulbahantoo Dhulbahanto wada mushaaharaad.
Muhiime. Muhiime, anuu cid ma baloogina, ka qaad dadka dhanba, ka wada qaad bahalka haddii lagaa baloogayo.
Haa, walaal, aniga fiiri hadda ka hor Tayira qolka Xasan.
Abaa Muhiimay sidaan kuu sheegay
Dadka dhan ka wada qaad.
Maya, wax yaraa idiin sheegaa Tayira hadda ka hor qolka.
Abaa wiilka cidna ma baloog, alla yaqaan waaba ka wax soo qoraaye, ma aragtaa?
Ka wada qaad dadka, ka qaad bahalka, ka wada qaad inaad anaa arrintaas.
Maya, waxa yaraa idiin sheegaa, please, hal mar bay dhegeysa. Hadda ka hor Tayira qolka Xasan Darwiisha gashay, asaga ma biloogin, dadaa biloogay. Please, ani qolkayga yaa la biloogin dadka. Ani qofkii halkiisii anfici waay hoosa iska dhiga.
Anigu anigu muhiimay cid kaama baloogin, ma maqashaa? Iga qaad horta aniga igaba qaad su-aalaha
Adi kaliya baa sidiina baa sheegaa.
Muhiimay abaa wiilku waxbaba qoraa.
Maya, muhiimay, dadka dhan ma ka urursan kartaa bahalkaaga haddii Haye, haye, haye.
Abaa Sahra, wax yar isug walaal, wax yar. Wiilku maba la balooginba, alla yaqaan waaba waxbaba soo qoraaye.
Maya, laak fiiri Sahro, please, ani waxa waa idiin sheegoyaa.
Wiilka laga hadlaya waa wiilka yahay.
Walaali, anigu qof qolkaaga ma baloogayo, muhiimay, haddaa igu kalsoon.
Qofaa fiiri Lacalla waxaa jira hadda fiiri, walaa been idiinma sheegay, ani waa soo arkay. Qolka Xasan Darwiish aa Tahiir la baloogay, asna ma baloogin. Soo fiiri qofkaanuu qofka u imaanaya.
Qof kalaa baloogay.
Ha, qofka fiiri, qofkan qof hadduu ku xanaaqo inuu balooga ma aha, because asaga waxa waaye qofkan kale wuu imaanayaa. Please igu
Qolkaaga ma aha. No, no, qoraalka akhriya. Sahruu leeyahay qolkeeday ka baloogtay, midkaaga ma aha. Midkaa xubsa waa ka
Aniga waxaa laga yaabaa qolkayga inuu igu aflagaadeeyaa laga yaabaa, laakiin aniga muhiim ima aha waxaas. Qofkii dadka caytama, dadka caytama wey dadka la baloogaa, ogaada.
Maya, dhib male, adi iska block waxaa rabta ku samee adiga.
Laakiin anigu shaqa kuma lihi qolkaaga, muhiimay taas.
Waa ogahay macaanta. Maya, waa idiin sheega ahaan leh qofna walaahi ma gareynayo.
Haa, bal inanku Ha hadla inanku.
Hadalkeena kusoo noqo. Haa, wiilka hadalkiisa siiya, ku soco kabtan.
Hadda wiil baan dhex orday, waxaana garanay iyo qof blog iyo waraaqo soo qoraya, macnihii qodob baanu idinka sheekeynay iyo hawl iyo waqti aanu soo marnay oo macnihii xasuus iyo
Sorry walaal, ku soco, ku soco.
Warnimo mana maqlaysaa? Warnimo dee la kala xishoon maayo dhulbahanto, macnihii maxay?
Maya, inaadeer noo dulqaado.
Hadda Dhulbaanta oo dhan kuma ataagin, dadkan lay kula jooga walaal, ku soco, muudkaa lagaa gelaya.
Kuma Ataag kuma ataagin maahay walaal gacaliso, qofka waa la qadariyaa qofka qodobka uu kaaga hadlayo.
Fiiri horta dhaqanaa leediin fiiri ana Fiiri idinka waxa waa dhul kala ka timaadeen.
Dulqaadkaa ku yar reerka, muhiimaysaa u faham.
Saara, hal mar isuga please, in adeerow dhegeyso. Annaga same environment ma kusoo wada korin, okay? Qof walbaba meeluu kusoo koray, bay'ad. Yacni shaksi hadduu wax kaa sheego, dhulbahanta oo dhan ha u saarnina. Dhaqankaasaa idinku arkay.
Dhulbahanta oo dhan wax ma kugu sameyn. Qofka wax kugu sameeyey la hadal si toosa, magacaa ugu qoran, hooyadiis magacay ku dhashay, magacaas ku dheh qofkaas ataag. Laakiin Dhulbahanta waa waalantihiin, Dhulbahanta oo saan baa tihiin, waxaas ma qurux badna, dabeecadahaas iska jara. Dad badanaa walaahi ku arkay, iska joojiye shaksi ataaga.
Waa shakhsi baa taaga, soo maaha?
Igu socdaa.
Waa shaksi ahay, aan Dhulbahanta ma matalo.
Bal suga, bal muhiimay muudka gal bal hadda.
Ceebta ani Keensada anaa iskale, Dhulbahanto ma laha.
Bis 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 bis, hadalkeen iga daayay walaale.
Aniga maxaad igu haysataa inaad warkaaga caddayso inaadeer?
Bis horta macnihii gabadhaasi si hadda yara qalifsan bay la hadashay, laakiin waxay ku tiri qofka gaar ahaan baa loo atagaa. Anigu waxaan aaminsanahay saacaddii hadda daqiiqadihii aan hadlayay macnihii qodob badan ama waqti macnihii aan soo maray ama ismuujin aan ismuujinayo inaan kala hadli lahaa, laakiin hadalkaygii maan dhegeysan, ma idin tixgelin. Markii aan ila hadlay aan kuri ma idin tixgelin, ma idin qaymin. Dhulbahantow kow qofta anigu ma yidhi ma arkin war nin baa hadal ku socday ka aamus. Qof yaroo commenti ii soo qoraya iyo warqad baad baloog saar, hebel sidana hebel sidana, waa calaa kulli xaal kasoo gudub. Anigu waxaan yidhi waxa weeye intiinaniba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe waan ku dhaaran karaa, intiinaniba idinkoo aan macnihii aaminsanayn Dhulbahanta ama macnihii Laascaanood baa laga dagaalamaya ama Dhulbahanta SSC Khaatumo noqonaya baan anigu ahaa oo aan aaminsanaa oo anigu aan jabhad ahaa ayada ku jira oo rag maanta iga hooseeya, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo aanan soo koobi karin. Ee waxa weeye aan ku wada midownay in macnihii Laascaanood mar uun ay xor noqonayso, mar uun aan odhan jirnay 2023-ka, 24-ka, 25-ka, 22-ka. Alxamdulilah, ilahaas 2023-ka ku dhigay Laascaanood inay xorowdo. Aniguna runta haddaan idiin sheego, nin soo halgamay baan ahay oo weliba mujaahida, dadka yaqaana waa ay garanayaan. Cismaangarhka, kabtangarhka waan ku qabtay kabtanka, laakiin Cismaangarhka qof walba haddaad weydiiso waad odhan kartaa. Haye, caddaynteedaa timid inaan idinku kalsoonaan karin baa macnihii halkaa baa iman karta, soo maaha? Waan idiin caddaynayaa. Haye, kaasi waa dhaawac, dhaawac weeye kaas. Dagaalkii Lascaanood buu isu galay. Haddii Ilaahay idiin roon yahay, waxaan tegay Hindiya, Hindiyaan tegey, waxba waa lagaga qaban waayey. Jordan baan tegey, waxba waa lagaga qaban waayey. Haye, dan anigu aan leeyahay uma tegin, dan hooyaday leeyahay uma tegin. Waxaasi igu soo gaaray laxaadkaygaasi uu u naafoobay waa SSC Khaatumo, soo ma idin garan? Laakiin waxa weeye anigu dhibaato iyo xumaan caawa uma arko waxaas iyo, laakiin alxamdulilah guul baan u arkaa haddii reer SSC Khaatumo ay iidin macnihii ay mid yihiin maanta, hal cadow ay leeyihiin. Kii dhaliilaya hay dhaliilo, kii caayaya hay caayo, kii aan aqoon yuusan i aqoon. Laakiin alxamdulilah waxaan aaminsanahay maanta wixii macnihii aan u naafoobay ee dhibaatadaasi ii soo gaadheen inay tahay danta shacabkayga iyo dadkaygaas iyo guusha maanta aan gaadhay aan ku doodi karo ee ay tahay. Adeer, anigu de waxaan ahay SSC Khaatumo, waxaan ahay haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Inaad maxaa dhex galaa in yar?
Hay.
Adeerow, de anigu waan ku garanaya, been ma sheegayo, waan ku daawan jiray. Inaad qalas tahayna ciidama haysato, wallaahi wabilaahi.
Sabab marka inaad la ii yidhaahdaa maanta Puntland baad tahay iyo Puntland baad u nekinaysaa iyo
Dhegeyso, ma inaad dhegeyso. Waxaa la yidhi hadalka maaragta layskuma fahmo. Adiga wiil caanaa tahay, inaad qalas tahay qofkaan ku aqoon ma laha. De anigu waan ku daawan jiray, been ma sheegayo, waanan ku aqaan. In adeer halkaa inagaga jooji wax dhacay hadalka maaragta qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Yaas, Puntland ma aaminsanin, Puntland waa cadowgeena koowaad. Adna markii hore qolka soo gashay xitaa waad lahayd Puntland waa cadowgeena koowaad. Qolka markaad soo gabdhahan ma joogin, Nicimo ma joogin markaad hadalka iyo inanta Sahra. In adeerow waxba haysa sharix.
Walaal Raalli ahow, ma fahanti, mar dambe lagaama tuuraayo, sorry.
Macnihii walaal Puntland marka aan idin leeyahay Puntland waa loo soo shaqeeyey, dee walaal ka caliso Puntland.
Dee ma inanka anaaba raali geliya inanku
Inaga go, wallahi inaadan xaal baan ku siinaynaa.
Inaadeer inaga gudba, inaadeer raallina noqonda, inaadeer miyaan raaligeliyada qaadan karin? Inaadeer maxaa qaldan?
Qalasow.
Bis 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 bis.
Garad.
Inaadeer raallida qaado baan ku iri, ma garata?
Maya, garad, aawe garad.
Saara, wiilka waan raali garaynaynaa bes walaal, ha
Haye inaadeer, raalli noqo inaadeer.
Ha tuurin.
Sharaf iyo karaama
Aan soo noqono aawe kabtano, aan soo noqono garad, aan soo noqono.
Ani ii daaya Qofkii xun anaa tuuraay, please.
Garad, fiiri, tusaale baan kaa tusaya, tusaale fiiri. Wiil waxaa jiray oray Qaatuma ahaa, Oo Daacish la dagaalamayay oo godka intuu ugu golay lix qori soo furtay, lixdii qori qaarna ka gubtay, afar xabo soo qaatay oo raggii kale la joogay u qeybinay. Wiilkaa bal fiir meeshuu ka dagaalamayo iyo meeshuu u dhashay inaan islahayn. Asagoo magaciisa wadaan maad aragtay? Weli lamaanan arkin. Ayagoo dhahayaan maaragtay ninkaas waa haliyey, magaciisa soo qaadan ama sawirkiisa lama soo qaadan, halkaasa lagu aamusiyey, shutdown waa laga dhigay. Waay inay soo caanbixiyaan ama ragnimadiis sheegaan ayaa loo diidan yahay. Faham? Marka inaad macaan dadkan waa dad noocaas ah, waa dad noloshaada rabin, qofkaaga horumar ma rabaan. Ayaga ma ogiya, unoka ma ogi, wax kale kama shaqeyso. Marka ha oran marka inaa iska celisid qofku bini'aadanka, inaa iska celisidaa fiican garaad. Qofka inaa iska celisid aad bay u wanaagsan tahay. Marka inaad adna soo dhawow, dadka ku aqoonin dee kuma yaqaanin, inti ku taqaano ani waa ku aqaanaa. Qolal badan baan iskugu imaanay. Marka inaadan midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo khaatunnimadeenna ayaa naga badan.